Amiiraddu waa ay jeceshahay bisadaha. Talow iyadu maxay samayn jirtay marka ay joogtay boqortooyadeeda? Amiiraddii ayaa waxay weydiinaysaa su'aal, waxayna dhahaysaa, "Soo adiga bisadda ma jeceshahay? Bisadaha ma jeceshahay?" Amiiraddu waxay dhahaysaa, "Dabcan haa, anigu waan jeclahay. Weligay aniga iskuma dayin inaan dhibaateeyo xayawaan. Bisadaha lasoo kaxeeyo oo lasoo qabtana waxaan aadi jiray meelaha la geeyo, waxaana siin jiray cuntooyin. Haa, cuntooyin ayaan siin jiray si ay iyagu u noolaadaan." Markuu arrinkaas maqlo bisadii soo kaxaysa amiiradda, waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan." Amiiraddii hadlayso waxayna dhahaysaa, "Idinku waxaad sababteen hooyaday dhimashadeeda, sidaa darteed anigu waan idin necbaaday, waana idin aruuriyey si iinan u dhibaateen dadka kale." Bisadii ayaa hadlayso, waxayna dhahaysaa, "Marka adiga maxkamadda lagu saaro, anigu waxaan isku dayayaa inaan ku difaaco." Bisadii amiiraddeed ayaa hadlayso, waxayna dhahaysaa, "Difaacaaga uma baahni, aniga noociin waa idin necbahay." Wax yar kabacdi waxay soo gaarayaan webigii bedeli lahaa bisadii amiiradda ahayd, laakiin isla markaasba waxay maqlayaan qof soo qeylinayo iyo askar dhankooda soo ordayso. Askartii waxay soo aadayaan dhankaasi amiiradda, mise waaba saaxiibadii hooyadeed oo meesha joogto. Waxayna dhahaysaa, "Amiiraddeedii, qaabkaaga horemaad rabta inaad kusoo noqotid?" Wax yar kabacdina waxay wejiga amiiradda ku shubaysaa biyo, laakiin amiiradda iskama beddelayso qaabkeedii hore. Waxaa hadlaysa saaxiibadii hooyadeed, waxayna dhahaysaa, "Askar yahay, kaalaya iiga aruuriya biyo meeshan, anigu waxaan rabaa inaan hujuumo bisadaha ka buuxo boqortooyadan." Isla markiiba waxay soo kaxaysanayaan gaarigii biyo ay ku soo aruursadeen, kabacdina waxay ku shubayaan bisadihii meesha ku noolaa. Bisadihiina waxay bilaabayaan inay kala ordaan. Saaxiibadii boqoradda waa ay qoslaysaa, waxayna dhahaysaa, "Dagaalkan muusan noqon sida aan rabay. Dagaalkan waxa uu noqday mid ka sii xaraabo badan sida aan rabay. Dagaalkan waa mid xaraabo badan." Intaas kabacdina waxay bilaabaysaa inay qososho. Isla waqtigaas meesha waxaa soo gaarayso bisadii boqoradda ahayd, waxayna dhahaysaa, "Iska daa bisadahan masaakiinta, wax walbo aad rabtid aniga igu samee." Meesha waxaa imaanayo jiir, waxaanu ka qaadanayaa furaha naagtii boqoradda saaxiibadda la ahayd. Kabacdina waxa uu soo aadayaa dhankaasi amiiradda, waxaanu ka furayaa jeelkii lagu xiray. Amiiradda markii arrinkaas aragto waa ay yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, "Bisado iyo jiir isla shaqeynayo, weligay waxan oo kale ma arkin." Amiiradda iyo bisadii baa is soo raacayo, waxayna imaanayaan guri, waxayna dhahayaan, "Waa inaan baxnaa oo aan soo badbaadinaa bisadii boqorka ahayd ama boqoraddii boqortooyada." Isla markiiba amiiraddu waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan, idinku sooma haysatiin bisado caadiya." Intaas kabacdina waxay dhahaysaa, "Soo dhowow, waxaan kuu sheegayaa qorsho." Amiiraddii waxay qorsho u sheegaysaa bisadii soo kaxaysay iyo jiirkii. Intaas kabacdina iyada oo wadato usha ugu quwadda badan boqortooyada ayaa waxay soo aadaysaa saaxiibadda hooyadeed. Saaxiibadda hooyadeed ayaa hadlayso, waxayna dhahaysaa, "Anigu waxaan qabtay boqortooyada boqoradeeda, adigu maxaad qaban kartaa?" Isla markiiba amiiradda ayaa jawaabayso, waxayna dhahaysaa, "Waan ku baryayaa, sidaan ha sameynin. Anigu wax walbo aad samaynaysid waan la socday, laakiin weligay waxba kuguma sameynin, waayo adigu waxaad tahay hooyaday saaxiibadeed." Laakiin hooyadeed saaxiibadeed waxay ku jawaabaysaa, "Wax walboo xun waan sameeyey, adigu maxaad qaban kartaa? Qof walbo adigu ayuu ku moodaa qofka xun." Intaas kabacdi naagtii xumayd waxay la dagaalamaysaa amiiraddii. Amiiradda iyo naagtii inta ay wada dagaalamayeen waxay bilaabayaan bisadii iyo jiirka inay u wacaan bisadihii kale iyo jiirkii kale ee caadiga ahaa, waxayna hujuumayaan askartii ay wadatay naagtii xumayd. Waxaana halkaas guul ku gaarayo amiiradda iyo boqortooyadii bisadda. Amiiradda waxa ay ahayd mid la sii dagaalamayso naagtii xumayd. Naagtii xumayd intay la dagaalamaysa amiiradda waxaa la burburinayaa biyihii cajiibka ahaa, laakiin marka ay aragto naagtii xumayd arrinkaas waxay dhahaysaa, "Adigaa saa sameeyey soo maaha?" Waxayna ku qabanaysaa seef amiiradda. Amiiradda waxay la imaanaysaa meel biyo agteeda ah, kabacdina waxay dhahaysaa, "Soo tani maaha amiiradda? Hadda ayaan dilayaa, wax ay qabanaysa ma leh, idinkana ma caawin kartiin." Haa.
Waan dilayaa. Bisadda ayaa hadlayso, waxayna dhahaysaa, "Iska daa." Laakiin naagtii xumeyd waxay tuuraysaa amiiraddii, waxayna qabanaysaa bisaddii si aan u badbaadinin. Intaas kabacdi jiirkii ayaa soo ordayo, waxaanu meesha ka tuurayaa naagtii xumeed. Wax yar kabacdi waxaa soo muuqanayo iftiin aad aad u weyn, waxaana ka soo dhexbaxaya biyaha bisad aad aad u weyn, taas oo wado amiiradda. Bisadani waa bisad hooyada amiiradda ay saaxiibo ahaayeen. Haa, waa bisad boqoradda ay saaxiibo ahaayeen. Waxayna bisadaas ka soo dhex baxday silsilad qoorta loogu xiray amiiradda marka ay yareed. Haddaan idin sheego sheeko yar, amiiradda hooyadeed waxay ahayd qof aad aad u wanaagsan, bisadahana si fiican ugu wanaagsan. Inkastoo iyadii saaxiibadeed ay kala ahaayeen laba qof oo kala duwan, laakiinse amiiradda waxay ahayd qof wanaagsan xayawaanada. Boqortooyada bisadahana mar ayaa looga wacay. Markii ay booqatana waxaa la soo siiyey waxyaabo aad aad u weyn oo ah qaar wax fiican ku fadhiyo. Amiiradda waxay ahayd hooyadeed mid aan isbedelin, waxayna markasta la jirtay saaxiibadeed. Saaxiibadeed waxay marar badan isku dayday inay soo gasho boqortooyada bisadaha, laakiin waa la celiyey. Xataa mararka qaar waxaa la siiyey allergy ay ku noqonayso bisadaha. Maalin maalmaha ka mid ah, amiiradda hooyadeed iyo naagtii xumeyd iyagoo isla fadhiyo ayaa naagtii xumeyd waxay bisad siinaysaa wax xun ama sun. Kabacdina bisadii waxay xaganaysaa amiiradda hooyadeed. Amiiradda hooyadeedna sidaas ayay ku dhimanaysaa. Inkastoo ay ahayd boqoradda mid ku baxday gacmaha bisadooyinka, amiiraddu waxay ahayd mid quudiso bisadaha masaakiinta. Markii amiiradda la keenayna boqortooyada, waxay iskugu beddeshay bisadda. Waxaa ku jirtay dhiigga hooyadeed, kaasoo ahaa mid aad iyo aad u jecel bisadaha. Amiiradda waxay noqotay mid amiirad ka ah labada waddanba. Amiiradda iskuma aynan dayin inay ka aarsato naagtii xumeyd, laakiin waxa ay gelisay jayl ay ku xanaaneynayso bisado aad aad u fara badan. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, amiiraddu waxa ay beddeshay xukunkii necbaa bisadaha, waxaanay noqotay boqortooyadii oo dhan qaar jecel bisadaha. Amiiraddii waxa ay noqotay amiirad u kala socdaasho labada boqortooyo, una ah amiirad labada boqortooyo. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, amiiradda waxay jaceyl u qaaday boqorkii soo kaxeeyey ama askarigii soo kaxeeyey, kaasoo gadaal ka noqday isagana amiir. Amiiradda iyo askarigiina waxay ku wada noolaadeen nolol aad aad u farxad badan. Saxaabey, sheekadeenna maanta halkan ayay ku eg tahay. Sheekadan sheeko la mid ah si aad ula socotid, channelka subscribe saar, sidoo kalena fiidiyowga like sii si aad noo dhiirigelisid. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.